Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falaqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladaha Greega iyo dalka Masar oo heshiis khatar ku ahaa dalka Turkiga iyo amnigiisa kala saxeexday. Qodobada kale daawadayaal aan idiin hayo, Mareykanka wuxuu cunaqabatayn saaray xubno uu sheegay inay jabiyeen shuruucda iyo dhinaca saliidda laga tuugeysanayo dalka Liibiya. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in dalka Ruushka uu geeyey magaalada Sirta agagaarkeeda gantaalaha difaaca sare ee S-300, iyadoo walaaca dagaal halkaas ka dhacaan uu soo dhawaanayo. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudna waxaa la sheegay inuu faraaci dila kaga baxsaday nin kale uu doonayo inuu qarajiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Sidoo kalena waxaa idiin hayaa barnaamij ballaaran oo ku saabsan khataraha dhinaca dagaalka internetka ee dunida ka dhacaya iyo siyaabihii ugu dambeeyey iyo waxyaalihii waxyeelooyinkii waaweynaa uu geystay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha dalka Soomaaliya, shirkadaha isgaarsiinta iyo weliba sida looga hortegi karo khataraha waaweyn ee soo food leh iyo mustaqbalka halka dagaalkaasi ku damey karayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Jimcaha hagaagsan oo 7dii bishii Agost waa 2020. Waa qaybtii koobaad daawashana qiimaha leh aan ku bilaabay markaan ugu horreysiiye xogiyihii ama ergeygii gaarka ee Mareykanka u qaabilsanaa arrimaha dalka Iran, Brian Hook ayaa iscasilay. Mr Hook ayaa sheegay in uu shaqada iskaga tegay si iskiisa, sida uu soo laga soo xigtay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo. Mr Pompeo ayaa ku ammaanay shaqo taariikhiya inuu qabtay, isagoo sheegay inuu ka jibo keenay dagaalkii dhinaca cunaqabataynta iyo midibidibtaagga ee lala galay, ayuu yidhi, taliska Iran. Waxaa ninkan uu ku guuleystay arrimo badan oo ay ka mid tahay inuu sii daayo laba xubnood oo kala ahaa Michael White iyo Xiyue Wang oo laga soo daayay xabsiga Iran. Sidoo kalena waxa uu hormuud ka ahaa cadaadiska loogu yeedhay ka ugu daran ee dalkaasi la saaray. Oo qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda beeshana qiimaha leh. Sidoo kalena labada dal ee Masar iyo dalka Greece ayaa waxay kala saxdeen heshiis mar kale muujinaya cadowtinimada labadaasi dal iyo isbahaysiga cusub ee dunida ka bilowday. Labada dal ayaa waxa ay heshiis ka gaadheen aagga ganacsiga ee badda Mediterranean-ka, iyagoo u muuqday inay ku tunteen dhammaan xuquuqda ay u leeyahay dalka Turkiga iyo qaybo ka mid ah Qobrusta Turkiga, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar Saamix Shukri, oo sheegay oo dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Greek Nikos Dendias oo ku sugnaa magaalada Qaahiro. Waxa ay ku dhawaaqeen heshiis laba geesooda oo ay ka gaadheen, ayay yidhahdeen, badda la yiraahdo Mediterranean. Labada nin waxa ay isku raaceen inay sii wadi doonaan heshiisyada labada dal, iyadoo la sheegay in aaggan uu noqon doono mid muhiim ah. Dhankiisana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Greece Dendias ayaa waxa uu yidhi: heshiiskan aan la gaadhnay dalka Masar wuxuu noqon doonaa mid ku dhex shaqeeya shuruucda caalamiga ah, xishmeeye, ayuu yidhi, dhammaan afkaaraha dhinaca shuruucda badaha iyo sidoo kale wuxuu yidhi wax kasta oo daris wanaaga. Laakiin waxa uu sheegay in xuquuqda labada dal inay dhacsadaan ay muhiim tahay. Tan ayaa loo arkaa mid ku taag kadib markii bishii November ee sanadkii hore, waa sanadkii 2019-kii, 27-keedii ay heshiis iyaguna kala saxeexdeen dalalka Liibiya iyo dalka Turkiga. Laakiin tan waxay taa kaga duwan tahay, labadaasi dal waxay ku heshiiyeen arrimaha dhinaca iskaashiga ee badda, gaar ahaan badda ay leedahay Liibiya in Turkigu uu ka bilaabi karo qoditaan uu Liibiya heshiis kula yahay iyo xuquuqda kale ee qulqulka halkaasi. Haatan waxa ay la sheegaya in xaaladda dalalka Masar iyo Turkigu ay u eg tahay mid marba marka kasii daraysa, marba marka dambaysa kasii daraysa, xaaladooduna ay tahay markaasi madax dhuudhac. Daawadayaashana qiimaha leh, haatanna kusoo dhawaada daawadayaal qaybtii koobaad ee falanqaynta barnaamijkan Jimcaha. Maanta waxaynu ku fiiri doonaa isla markaana aynu qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa arrimaha dhinaca dagaalka internetka iyo xoogeysanaya iyo dhinaca tiknolojiyadda iyo horumarka dalalku isku haystaan, iyadoo xanuunka faafaha darana uu jiro, haddana arrimaha waaweyn ee ku xeeran markaasi dunida, gaar ahaan weerarada ba'an ee dhinaca internetka barihii ugu dambeeyay loo isku adeegsanayay, ha ugu darnaadeen kuwan ka dhex talon Iran iyo dalka la yiraahdo Israa'iil. Sidoo kalena daawashana qiimaha leh waxaynu fiiri doonaa ama aynu qodob iyo qodob isku dul taagi doonaa arrimaha Shiinaha iyo Mareykanka oo iyaguna aan ka badhnayn arrimaha dhinacaasi la xiriira tiknolojiyadda iyo sida aynu ugu baraarugi karno inagu Soomaali ahaan iyo waxayna la gudboon markaynu aragno arrimahan oo kale. Qaybtan oo qaybta koowaad daawadayaasha qiimaha leh waa falaqayntii ee qodob iyo qodob. Barihii ugu dambeeyay ama waayihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa jiray weeraro dhinaca internetka ah oo dadban oo aan si dhaba loo ogeyn cidda soo qaaday, laakiinse inta badan tuhun iyo dabagal dhinaca sumadda waxa loo yaqaano markaasi sumadda internetka lagu garto meelaha laga soo galay muujinayay in raadad cadcad ay muujiyeen in dagaal dadban uu dhexeeyo dalalka Iran iyo Israa'iil, kuwaasoo ku saabsan dagaalka waxa loo yaqaana cyber war ama dagaalka dhinaca internetka.
Haddaba arrintan waxaa la aaminsan yahay inay soo socotay 5-tii sannadood ee ugu dambeysayba, balse markan ay taagan tahay meeshii ugu xumay. Waagii hore arrimuhu waxay ku sinaayeen uun qof in macluumaadyo la jabsado, website in hawada laga saaro ama xogo la isku dayo in la kala dhacdhaco, laakiin hadda waxay marayaan khatar taa ka weyn oo aad iyo aad uga baahsan. Tusaale ahaan, waagii hore marmarka qaarkood waxaa la arki jiray in website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ama website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Iran oo hawada laga saaro ama macluumaad lagala baxo. Dabcanna inta badanna de website-ka macluumaadka ku jira oo dhan wuxuu ku xidhan yahay inta uu leegyahay iyo sababta loo geliyay halkaasi, laakiin waxay ahaayeen dhammaan adug weeraro mid midugtaaga, balse ay kooban tahay ilaa xad dhibaatooyinka ay geysanayaan ama xogta labada dhinac dhinaco uu dhinaca kale ka heli karayo. Balse haddeerto arrintu intaa way ka weyn tahay, waxayna maraysaa in dab laga kiciyo goobtii oo soodh ama shock laga kiciyo meeshii gebigeed waa la ololiyo oo dab uun si uun looga kiciyo, oo wax la sameeyaba ay u muuqato in ay yihiin wax loo yaqaano weeraro sophisticated ah oo high tech ah oo yani aada u horumarsan oo aada iyo aada loo soo abaabulay, isla markaana u muuqda in khubrada markan ay isticmaalayaan in ay xadhkaha ku xidhan iyo qalabka yaala gudaha warshadaas ama goobtaas ay ka kicinayaan dab, isla markaana ay sameynayso dabkaas ama qarax uu sameynayo, qaraxaasina hadhowta oo khasaare baxsan geenayo. Waxaana Natanz goobta la yidhahdo ay tusaale u noqotay meel lagu weeraray dagaalka internetka oo ahayd goob warshad hubka nukliyeerka ah balse tamarta ah, sida ay dalkaas Iran sheegayso, oo ilaa xad meelaha publicana ah oo la ogyahay, meelaha la yaqaano ee hay-adan IAEA, International Atomic Energy Agency la yiraahdo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka hubka nukliyeerka ay ka warhaysay oo tagtegi jirtay waaye. Meelaha qarsoodiga maaha. Duniduna waxay aaminsan tahay, Mareykanku ha ugu badnaado Israa'iil, inay jirto goobo qarsoodiga oo dhulka hoostiisa oo Iiraan ay leedahay oo aan cid badan aysan galaangal u lahayn, oo ay Iiraan ku bacriminayso ama ku horumarinayso hubkeeda, gaar ahaan hub nuclear ah ama hubka kiimikada ah. Sidoo kalena goobaha ay gantaalahan ballistic missileska loo yaqaano ama gantaalahan ridada dheer ee qaarad ka qaarad iskaga kala gooshaya ay yihiin goobo aad iyo aad u xadidan in la ogaado. Si kastaba, waxay arrintan muujisay dagaalka dhinaca internetka ah awoodda uu leeyahay iyo halka uu dunida maanta ka marayo, iyo in ay la gaadhay heer qofka iyo shirkadda iyo maalkiisa iyo lagu waxyeelee karo meel fog ama iyada oo remotely, iyadoo meel aada u fog la joogo la waxyeelo xoogan loo geysan karo. Taas mutaagaas isma taagin. Iiraanna waxay kaga jawaabtay waatay telefoonka wasiirka gaashaandhigga ay u dhacday oo ay wasiirka gaashaandhigga u dhacday. Waxaa kaloo jiray in warshada biyaha ee Israa'iil ay jabsatay hadda ka hor oo ay khalkhal aada u weyn ay gelisay, oo systemka biyaha ee Israa'iil oo dhan laga gooyey magaalooyin aada u badan, taasna ay keentay khatar aada iyo aada u weyn, ama Israel water system qeybta loo yaqaano oo la sheegay in ay in badan biyuhu ka maqnaayeen, oo runtiina la sheegay in dhibaato aada xoogan loo geystay, waxayna taas ka dhalatay iyo leeyahay kadib markii xadhkaha la gooyey. Sidoo kale dhowaan urur ayaa sheegay iyaguna inay qaadeen weerar dhinaca khadadka tareenada ah oo weerar isaguna dhinaca internetka oo ku dhawaad dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 goobood oo internet oo ay maraan khadadkaasi ay dagaal internet ku qaadeen. Kooxdu waxay sheegtay inay ugu aargudaysay taliyahoodii laqmaday ee la odhan jiray Jenaraal Qaasim Suleymaani, kaasoo la toogtay 3-dii bishii markii duqeyn Mareykanka ku dilay bishii Janaayo horaantii sanadkan ama 3-dii maalmood ee sanadkan u horreeyey ee milaadiga ah. Arrimahaas oo dhan waxay muujiyeen in weerarada halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwo aad u khatar badan, waxayna haatan u muuqdaan in Iiraan iyo Israa'iil si toosa inay isku gacan geliyaan oo isku dilaan ilaa hadeerto way ka kala maagayaan. Israa'iilna way ka maagaysaa oo ma rabto inay dagaal toosa la gasho Iiraan. Iiraan lafteeduna Israa'iil in dagaal toos hadeerta ma gasho, inkastoo khubarada dhinaca dagaalka iyo istaraatiijiyadda militariga ay intuba ay mar walba sheegayaan inay taasi maalin u imaan doonto, balse haddana dhinacyadu way kala warwareegayaan sababo jira awgood. Tusaale ahaan, Israa'iil ma hubto halka uu ku dambeyn karo dagaal fudud oo saas oo dhexmara iyaga iyo Iiraan, waayo dagaalka Iiraan iyaga dhexmara waa ta koobaade, Israa'iil xuduud toosa lama laha oo dhuleed lama laha Iiraan, balse waxa ay xuduud la leedahay dalalkay xuduudda lasii leedahay ama dalkan Syria oo kale. Syria inkastuu dal burbursan yahay, Lubnaanna sidoo kale dal iska tabar yar uu yahay dhinaca militariga, haddana cilaaqaad wanaagsan oo dadeed iyo saameyn military ayay ku leedahay Iiraan. Iiraan marka waxay leeyihiin ciidankooda ilaalada aad iyo aad bay u tababar Xoogan u haystaan qalab military oo aada u kakan, oo tusaale ahaan dee gantaalahan casrigana way haystaan. Xagga cirka mar walba ha ku xoog roonaato Israa'iil, laakiin xagga gantaalaha mar walba lama dhayarsan karo. Xagga dhulkana waxaa laleeyahay waa la hubaa in ay Iiraan ku guuleysanayso. Sidaa daraaddeed, dhinaca marka laga eego, Israa'iil kuma degdegayso dagaal, oo waxay sidoo kale aaminsan tahay in dagaalku uu si fudud u baahi karo, oo Xamaas oo Iiraan ay si weyn u taageerto oo ay dagaal kaga furi karaan gudaha dhulka la haystay Falastiin, Xisbullaahi oo iyagana sanadkii 2006-dii maryo dhiigle ay kala furteen, oo runtii loogaa wixii dhacay in boqolaal askari lagu kala dilay, oo dagaalkii 30 iyo dhowrka maalmood soconayay Israa'iil ay lug dhigi kari weyday gudaha Lubnaan, iyagoo weliba jabhada ay tusaale fiican u noqotay markay noqoto tabarta dhinaca ciidanka dhulka ee Israa'iil, waxayna taasi ku kaliftay inay dib u joogsadaan. Sidoo kale sinaarooyin kale ayaa ama scenario kale ayaa sheegaysay in dhowaan uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayay inuu dagaal Iiraan lala galo uu dedejiyo laba maado, labada uu dedejiyo. Waata koobaad, culayska isaga gudaha ka haysta ama siyaasadda gudaha ee soo taraysa ee gudaha ka haysata waa kow, oo uu doonayo inuu jiheeyo dadka Israa'iil, uu ku jiheeyo dagaal, uu dagaal geliyo si uu arrimahaasi uga gebangaabsado ama looga mashquulo, iyo in uu ka faa'iideysto inta uu joogo madaxweyne Donald Trump, oo la fili karayo inuu taageerada ugu baaxsan ama ugu ballaaran ee Maraykan sii karo Israa'iil ay tahay haddeer inuu chance haysto inta dib doorashadiisa la gelayo. Waayo, waxaa laleeyahay haddii dib loo doortana wuu isbedelayaa Trump sida la bixinayo, oo Trump hadda wuxuu aaminsan yahay inuu maalqabeenada Yuhuudda ee Maraykanka deganna uga faa'iideysto, laakiin marka dambe dib loo doorto mar labaadka albaabadu ka xidhan doona. Inta badanna waa marka ugu badan ee siyaasadda qofka Maraykanka talada haya 4ta sane dambe soo baxdaa. Sina waxaa kaloo laleeyahay, waxaana sidoo kale suuragal in jigadaba uu waayo Joe Biden oo dimuqraadi ah oo Obama la soo shaqeeyey oo ka shaqeynayay arrintii wixii loo yaqaanay two state solution, xalka labada gobol ama laba dal oo isdhinac yaalla. Two state solution waxaa laga wadaa laba dal in laga dhigo, Israa'iil iyo Falastiin, labada qolona looga dhigo galbeedka Jerusalem ama Quds looga dhigo caasimad, taasoo Yuhuudda noqonaysa, qolona bariga Quds looga dhigo Falastiin. Xalkaas ayuu aaminsan yahay Biden. Sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin dabcan waa arrinta way ku adkaanaysaa, mana taageeri doono qorshayaal dagaal oo qaawan ama kakan, oo arrintaasi ma socon karto, mana taageeri karaan. Marka taasoo kale inay daba goostaan ayuu ka fikray. Haddana xisaabtu ayuu mar walba wuxuu ku darsaday in muddada hadhay dalka la yidhaahdo Iran waa laga yaabaa inay gantaale la dhacaan goobo, isla markaana ay waxyeelo geystaan, laakiin Iiraan dal ay ka takhalusi karaan maaha. Waa dal gobolka o dhan ku xeeran, waana dal dhibaatada ay gaarsiiyaan mid ayaga leeg laga yaabo inay gaarsiiyaan ama kaba daranba ay gaarsiin karaan. Waayo, Iiraan haddii ay dagaalka ay si buuxda u gasho oo ciidanka dhulka ay geliso oo kooxaha ama proxies, kooxdan la yidhahdo, kooxaha la yidhahdo kooxaha dagaalka dadban gobolka uga qaabilsan oo dhan ay kiciso, carro oo dhan baa isla ololeysa. Marka sidoo kale waxaa jiray istaraatiijiyad Carabtu ay la waday Israa'iil, dalka Sacuudiga, isku taga Imaaraadka Carabta ay dabada ka riixayeen, oo odhanaysay dagaal haddaad la gashaan annaguna wada caawinana haddaad Israa'iil tihiin. Taasina ma muuqato oo ma cuntamayso, waxaysan kana cuntamayn xagga shucuubta Carbeed. Shucuubta Carbeed ma yeelayaan, mana asmacayaan, mana aqbalayaan, waayo ma ogola iyagu marnaba, xataa haddaysan jeclayn Shiicada oo ay u arkaan Iiraan inay tahay dal Shiica, haddana mar walba uma arkaan sabab loogu hiiliyo Israa'iil ama dagaal taxaalufa loo wada galo. Mana dhowa ayaa laleeyahay taas inay timaado oo ilaa xad ma dhowa, maadaama weli xitaa dalalka Carbeed ilaa xad ay ku guuleysan kari laayihiin inay diblomaasiyad buuxda ama cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda oo ilaa xad safiiro la isku diro, safaaradihii dib loo furo, inay Israa'iil la yeeshaan, walow ay jiraan isku soo dhawaansho iyo approaches ku saabsan dhinacyada hawadii oo loo ogolaaday in diyaaradihii ku socday Tel Aviv ay dul maraan Sacuudi Arabia, Imaaraadka iyo diyaaraddiisa Itixaad ay dhowr jeer intay ka duushay Dubay, intay ka duushay toos u fadhiisatay Tel Aviv, iyo weliba dalalka kale ee dee iska badaaba Urdun iyo dalka la yihahdo Masar, iyagu cilaaqaad buuxay bay laleeyihiin, kuwa kalena waa u dhitinayaan baa laleeyahay. Marka calaa kulli xaal, arrimahaas oo dhan oo jira daraaddeed, haddana dagaalkan wuxuu keeni karaa masiir aad iyo aad khatar u khatar badan. Dagaalkan internetka ayaan ka hadlanaa, mana aha oo keliya dalkan, labadan dal ma aha oo keliya, waa dagaal aad iyo aad, waa arrin aad iyo aad u ballaaran oo haddeerto dadkao dhan ay isu diyaarinayaan.